Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Xirsi Diiriye oo ah afhayeenka mid ka mid ah beelihii ku dagaalamay deegaanka Celafweyn oo si gaar ah ugu warramayay telefishinka ayaa waxay ka hadleen ergada nabadeynta u joogta degmada Celafweyn ee gobolkaasi Sanaag, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeysay colaad soo noqnoqota ku dhex martay qaar ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sanaag. Ugu horeyna Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Mar labaadka horta colaaddaasuni waa colaaddii inoogu xumeyd Somaliland soo marta. Sababtu tahay dhibaatooyinku way dhici jireen, reer waa isdiri jireen, wakhtiga ay qaadatay weli colaad qaadata mayna arag oo laba ardaa ka dhex dhacda. Kuwana waaba ardaayo hoose, xitaa beelaha waaweyntii ka dhex dhacday wakhti yar bay ku dhammaatay. Markaa waa nasiib darro dhacday, Ilahayna waxaanu ka baryan Ilahay naga qabto, inaga soo afjaro. Ergada iminka baxday ee aad wax iga weydiisay, horta waa ergadii ugu miisaanka weyneed ee Somaliland loo diro meel la isku dilo. Culimada tagtay baa ogtiin, madax dhaqameedkii oo dhan baa baxay, dad kaloo aqoon-yahanaa baxay. Xataa markaad eegto culimada sidaa laysuma raacinin weli colaad dhacday. Culimada maanta tagtay dee waa raggii muftiyadii waddanka. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta maanta in colaaddaa Ilaahay damiyo, uu wafdigaa miisaanka leh ee wafdi qaranka ah ee colaaddaa loo diray kaarkay nagu haysa awgeed in Ilaahay ku guuleeyo horta Ilahay ka rajaynaya. Arrin wanaagsan baanan u arkaa oo tallaabo wacan oo la qaaday oo si wacan baa loo culaysiiyey, si wacan baa loo culaysiiyey. Maanta waa kama dambays. Dee waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo guuleeyo. Waxaan ku dadka joogaa xil bay isa saarayeen. Anu 3 jeer baan tegey. Markii horreysay xukuumaddaa tiri arrintan noo daaya. Mar labaadkii waa odayaal baa sii joogay horreeyo reer Ceerigaabo waan ugu tagnay. Mar saddexaadkii annagaa tagnay oo maaragtay weliba erge fara badan oo sulaadiin u badan oo maaragtay Garxajis Habar Jeclaa baa tegey. Marna waxba lama hakrinayn baan qabaa anugu, ee wixii Alla qadaray baan baaqanaynin. Tan inin maanta anigu marka aan ku talinaya amaan soo jeedinaya waxa weeye ducada ka sokow, horta waxaan leeyahay labada ardaa ee walaalaha xurguf dhibaatadaas ka dhex dhacday maanta arrintaa miisaanka leeday ku eega, miisaankay leeday ha lagu eego, dadka ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo, wax dambeeyaa ma jiraan. Waxaan leeyahay wax shuruud ayaan lagu xidhin dhannaba, wada heshiiska iyo wada hadalkaa wax shuruud ayaan lagu xidhin, diyaargarowgiisa ayaan laga daahin, diyaargarowgiisa ayaan laga daahin. Dadka halkaa jooga ee ehlukaramka ah ee culimmada ah ee aynu ognahay dadka sharafta iyo karaamada Somaliland ku dhexle ee ehludiinka ee maanta ku jira, anu waxaan qabaa dad awliye ah, qofna Ilahay lagama taskiideeye, dad awliye ah baa meeshaa maraya. Marka maanta way ka weyntaa runtii, miidu midi maaha. Halkaa maanta cidda la jaleeca inkaar baa ku dhacaysa, sidaan qabo cidda la jaleeco inkaar baa ku dhacaysa, qof walba arki doono. Marka waxaan leeyahay labada ardaa, waxaan leeyahay arrintaa maanta u diyaargarooba, nin walooba wax walba iska liq, hiirtaanya xasuustaa walaalma xidhiidhsho, waana la heshiin doonaa waqti ay noqotoba. Laakiin maanta intay dhowdhowdahay iyo dadkaa karaamada leh sharaftooda iyo Ilaahay cabsidiisa intaa inta laysla kaashado, nabadaasu maanta mid xidhanta ha noqoto ayaan leeyahay.
Geestiisana afhayeenka mid ka mid ah beelaha dagaalka ku dhex maray degmada Celafweyn, Cabdiraxmaan Xirsi Diiriye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
In arrintaa muddada 3da sana ah socotay ee dhiigbaxa lahayd, haddii eebbeyda kada leeyahayay ee dhiigbaxa keentay ee lagu guulaysan waayo in lasoo afjaro, inay noqdaan kuwii Ilaahay u fududeeyo ee ku guulaysta ee Ilaahay u fududeeyo ayaan ka rajaynayaa. Waxaana jecelahay waa halkii inoogu dambaysa haddii maanta arrintaas ay waxa weeyaan guul ku dhammaan weydo, meel dambe oo loola irkanaya ma jirto, waa mustabeedka ugu dambeeyey. Waxaanse leeyahay culimmada iyo ergooyinka meesha tegay caqabado fara badan baa hor yaalla. Haddii eebeyda kada leeyahay jagboontiyo fara badan baa hor yaalla. Waxaan culimmada aan halkan uga soo jeedinayaa waa inay sameeyaan research fara badan, waa inay sameeyaan cilmi baaris, waa inay sameeyaan. Waxba kama qarsoona, dunidu qol bay ku wada jirtaa. Meeshan haddii eebeyda kada leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Wadahadalka iyo nabaddana waxaa ka horreeya furayaal baa ka horreeya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.